Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 25aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli iyo Ayax ugu dambayntii kala haray. Habeenkii Ayax kala hareen, Asli ma seexan oo diiqii baa dusheeda ka yeeray. Waxay intaa ku fakaraysay sababaha ninkay barataaba uu ugu xumaado iyo sababta uu nasiibkeedu u haleeshin waayey ninka ay niyadda ka jeceshahay. Waxay kaloo ka fakaraysay, anigaa waxaanoo dhan isugu wacan, maxaan hadba nin u raacayaa, maan intaan iska shaqaysto rag iyo mushkiladiisaba iska daayo. Isla markaa fikrado kale oo isburinaya baa maskaxdeedu ku soo dhacayay oo ah in haddii aysan guursan nin xalaal ah, mujtamacii uu haysanayo inay weli tahay qof xun. Asli aroortii bay iyadoo isku buuqsani indhaha isgelisay, waxayna ku riyootay iyadoo inta la aroosay xafladeedii ay kasoo qayb galeen hooyadeed Cambaro iyo aabbaheed Awjaamac, arooskana lagu dhigay gurigii reer Awjaamac. Farxad darteed bay Asli la salashay. Markii hurdadii ay ka kacdayna intay fariistay bay tiri, alla wanaagsanaan lahayda riyadaas oo dhab noqotaa. Waxay haddana raacisay iyadoo weli yaaban, oo ma waanay dhab noqon karin, dunida waxaan suuragal ahayn ma leh, sidaa darteed waa inaan ku dadaalaa sidii aan riyadeeda caawa u dhabayn lahaa. Ilaahow raxmaanow, waan ku baryaa ee riyadeeda mid run noqotaa ka dhig. Asli waxay darsaysay sifaalihii ay suuragal u noqon lahayd siday waalidkeed u heshiin lahaayeen. Waxay talada rorogtaba, wax arrini ku rafataba, waxay go'aan ku gaartay inay waalidkeed warqad u dirto. Warqad iyo qalin bay soo qaadatay, waxayna bilowday inay waalidkeed u qorto hadalladan: Hooyo iyo aabe, ha gaarto kuwii ifka wax ku nool aan ugu jecelahay, kuwii Ilaahay ka sokow sababta u ahaa jiritaankayga iyo noloshayda. Hooyo iyo aabe, weli ma iloobin, weligeyna hilmaami maayo dhibtii aad iga soo marteen iyo sidii aad iigu tiil iyo tacab beesheen iyo hawshii adkeed oo aad iga soo marteen. Hooyo iyo aabe, weligay abaalkiina ma gudi karo. Markaad i koriseen, i barbaariseen, markii aan xoog iyo lixaad yeeshay oo aad iga sugayseen inaan farxad iyo reenreen idin keeno, baan naxdin iyo urugo idinku beeray. Waxaan idin soo jiiday ceeb, waxaadna ka qoomamayseen dhalashadeedii. Dooni maayo hooyo aabe in aan idinka sheekeeyo rafaadkii aniga isoo maray, waayo wixii ugu dhacay anaa isu keenay. Amar Ilaahay bayna ku dhacday inuu halkii habeen oo aan gafay ayaan daro ilaa maanta idaba socotaa uu ii keenay. Aabbe iyo hooyo, waxaan ugu dambaystii idinka dalbanayaa inaad iska kay cafisaan iina ducaysaan, waayo inta aan habaarkiina qabo weligay qaar il saari maayo. Ogaadana in caqlixumadii shalay aanay ahayn oo aan noqday qof weyn oo wixii u xun iyo wixii u daran garanaysa. Ugu dambaystii waxaan idinku ducaynayaa cimir dheer iyo caafimaad. Ka socoto gabadhiina Asli Awjaamac. Warqaddii Asli waxaa soo qaaday Jawaahir oo ay Asli saaxiibo ahaayeen, waxayna u dhiibtay hooyo Cambaro oo aan furin ilaa duhurkii Awjaamac uu ka yimid. Igahoo maantoo dhan waxaan kula sugayey warqad ay inoo soo dirtay Asli. Awjaamac warqaddii markii Cambaro u soo taagtay kama uu qaban, wuxuuna ugu jawaabay, naa iska hayso Asli iyo warqaddeeda, wax ku fali maayee. Maxayse warqad noogu soo diraysaa? Ma deen bay nagu leedahay? Awjaamac ugu dambayntii warqaddii Cambaro wuu ka qaaday, waana uu akhriyey. Markuu dhammeeyeyna wuxuu arkay Cambaro oo ilmadu tifiq ka leedahay, markaasoo isagoo caro ka muuqato ku yidhi, naayaa Cambaro, maxaa kugu dhacay oo sidii cunug yar oo cananug ah aad u oonaysaa? Awjaamacow waa naxay oo jiriricaa jirkayga saaqday markaa maqlay ereyada Asli soo qortay. Haweeney baa laga sheegay calool jilicsanaa carruurteeda aabbahood.
Naama Asli baad u beerdubaaxaysaa oo weli gacalo kaa haysaa? Alla aw Jaamacow qalbi adkidaa. Walaalow, waxay aniga ila tahay inaan damino oon ka tanaasulno colaadda aynu Asli u hayno. Waayo dembigii ay gashay ilmonimo baa u geysay. Maantana waad la socotaa in Asli noqotay qof dhowrsoon oo edeb badan, mustaqbalkeediina hagaajisay. Mana aha markii ugu horreysay ee aan Asli xaalkeeda ka wada hadalno oo aad nagu gacan seerto. Curadkaagii Cali Amuur xanaaq baad ku kala tagteen Asli darteed. Aslina aniga ra'yigayga waxaan qabaa inaan cafino oon u ducayno. Waagii cusbitaalka aan galay haddii daawadii aanay ila soo gaari lahayn, sidaan maanta ahaan lahaa Allah og. Naacambaro, reerka ma anigaa u taliya mise adiga? Waxay ku leedahay Asli colaadda aanu ahayno aan damino. La howleeraa cafinta Asli. Orod oo cafi haddii aad adigu doonaysid, ikhtiyaar baad leedahay. Hase yeeshee anigu nin qowl leh baan ahay, hal mar baana hadal iga dhacay. Sheekadan waxaad kala socotaan website-ka iron.com. Aw Jaamac inkasta oo hadalkiisii hore uu in yar ka soo dabacay, misena weli uma bisleen in Asli uu saamaxo. Cambaro Aw Jaamac ra'yigeedii markuu ku gacan seeray, waxay aaday gurigii Faadumo, waxayna u sheegtay warqaddii ay Asli ka heshay. Cambaro waxay uga mahadnaqday Faadumo sidii wacneed ee Asli u xanaaneysay wakhtigii ay tijaabada xun ku jirtay. Waxayna u sheegtay inay walwal iyo damqasho waalidnimo ku abuurtay warqaddii ay Asli ka heshay, waxayna tidhi: Faadumo, iga gaarsii Asli in aanan weligay habaarin, iminkana cafis iyo saamax bay iga tahay. Waan jeclaan lahaa inay guriga ku soo noqoto haddii aanan Aw Jaamac ka cabsanayn. Waxaadna ku tidhaahdaa hooyadaa waa kuu soo ducaynaysay. Faadumo wakhti ma lumin ee isla habeenkii bay Asli u tagtay, waxayna ugu bishaareysay mowqifka hooyadeed, kaasoo Asli aad ugu faraxday. Asli waxay markii hore niyadda gashatay in habaar waalid ay qabto, sidaa darteedna ay dhib badan tahay inay tanaado ama ay guulaysato. Faadumo iyo Aslina waxaa dhex maray hadalladan. Asliyay, iminka dadkoo dhan baa ka marag kacay inaad qof iska adag tahay. Adiga iyo saaxiibtaa Canabna farqi weyn baa idin dhexeeya. Canab waa isdhiibtay markii cunuga aan aabba lahayn ay dhashay. Adiguse nasiib wanaag waxaad yeelatay caqli, waxaadna ku dadaashay sidii aad mustaqbalkaaga iyo kan waalidkaaga aad u dhisi lahayd. Eedde Faadumo, aad baad iiga farxisay caawa, waxaana iga dhacay culays weyn. Waayo haddii mar hooyaday ii ducaysay, waxaan shaki lahayn in kheyr degdeg ah aan la kulmaayo. Awalna runtii eedda waxaan go'aan ku gaaray in intaan iska shaqaysto nin oo dhan aan faraha ka qaado. Iminkase waxaan filayaa inaan heli doono mid ii qalma. Asli waxay u sheegtay Faadumo in wiilkeedii Maxamed Yare maalmahan jiranaa, waxayna ka dalbatay maadaama ay cisbitaalka ka shaqayso inay dawooyin u keento. Asli iyo Faadumo oo Maxamed Yare oo hurda dul taagan baa waxaa gurigii soo gashay islaan ay Asli deris yihiin oo magaceeda la yidhaahdo Xaadsan, waxayna tidhi: Asliyey, see baa wiilkii kuu noqday? Waa kii xumaddu haysay. Eedda Xasan, mahadsanid, iminka waa sidiisii. Waxaanse doonayaa in berito aan cisbitaalka geeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Asliyey, maad wiilka u geysid wadaadka agteena deggan oo la yidhaahdo magaciisa Awbuulo Jare? Waxaana la arkaa cunuga inuu dalqo iyo dhejis qabee. Waxaas oo kale baad ilmaha yararka ah ku qaribtaan. Cunuga inta jiradu ku cusub tahay cisbitaalka ma geysaan, ee waxaa lacagtiina dhammaystay dad turafatooriyaal ah oo qaa'imiin ah. Waxaadna carruurta cisbitaalka geysaan iyagoo maliil ah oo aan waxba laga qaban karin. Asli baa hadalkii qaatay oo tidhi: Faadumoy, waa runtaa oo Awbuulo Jaraha ay Xasan sheegayso. Hadda ka hor baan arkay dhowr ilmood oo xaafadda ah oo loo geeyey oo intuu lacag ka qaatay waxba ka sanceyn waayey. Aniguse wiilkayga meel aan cusbitaal ahayn oo aan geenayaa ma jirto. Dhajiska ay sheegayso Xasan anigu maba ictiraafsani. Asli wiilkeedii subaxnimadiiba cisbitaalka geysay, waxaana lagu soo sheegay inuu qabo goryaan. Markii ay dawooyinkii loo soo dhigay ay siisayna waa uu reestay.
Saaxiibayaal, waxaa halkaas noogu eg sheekada Ayaan Daran, qayb 25aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tan iyo qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
Miles away, oceans apart, never in my sight, always in my heart. The love is always there, it will never die. Only growing stronger, a tear rolls down my eye. I'm thinking all the time where the day will come, standing there before you, accept this Hajj of mine, standing in Ihram, making my tawaf, drinking blessings from your well. The challenge of Safa and Marwa rekindles my iman. Oh Allah, I am waiting for the call, praying for the day when I can be near the Kaaba wall. Oh Allah, I am waiting for the call, praying for the day when I can be near your Kaaba wall. I feel alive and I feel strong. I can feel Islam running in my veins. To see my Muslim brothers, their purpose all the same, greeting one another, exalting one true name. I truly hope one day that everyone's a Muslim, that they remember you in everything they say, standing in Ihram, making my tawaf, drinking blessings from your well. The challenge of Safa and Marwa rekindles my iman. Oh Allah, I am waiting for the call, praying for the day when I can be near the Kaaba wall. Oh Allah, I am waiting for the call, praying for the day when I can be near your Kaaba.